Waan idin salaamay guys, soo dhawaada meel walbo aad dunida ku joogtaa. Kusoo dhawaada YouTube-kana Zahbo Official. Haddoo haday tahay intaa muuqaal ku geligelin marka horeysa aad YouTube-kana soo booqatid, hello inaad subscribe saartid si waad bulshada barnaamijyada qurux baa marta mar walba kusoo gudbina. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalka maanta idin waxaa waay Luzina ayaa maanta waxay soo dhex dhigtay muuqaal markaasi ay soo dhex dhigtay. Sida ogeedanba, Luzina iyo gabdho kale siyaamta waxaa lagu tuhmayay inay xabsiga ku dhex jiraan. Marka Luzina marka waxay soo dhigtay muuqaal ayay soo dhex dhigtay barteeda. Marka waxaan isla eegeynaa annaga suuqa ganacsiga ee commentiga ayaan isla eegeynaa. Barta commentiga ugu hore, qofka ugu hore wuxuu leeyahay barta commentiga: "War wuxuu qurux badanaa ma qofba?" Wuxuu qurux badanaa uu taageeray kadhaba qofba yaa wuxuu rabaa dhadhamis inuu ku dhameysto. Wuxuu isleeyahay Luzina amaama derbiga kasoo booda ayuu isleeyahay. Kan waxaa waaye waa Ilaah ku naxariista leh. Ookiyaalahan qof baa laga doo tabsaday kulaha, only legend le yaqaan. Yani wuxuu ka wadaa kan Fajo Boiler ookiyaalaha qofaa laga soo tabal looga soo qaatay oo laga soo deynsaday ayuu leeyahay. Qof kale kuma wado, waa Cabdullaahi Kashka ayuu ku wado. Waa ka waa ka ya wuxuu taagan yahay maanta Luzina waxay ku labisan tahay ee ay wadataa ee kasoo qaadatay ookiyaalaheeda Cabdullaahi Kashka. Aar edeb darnaa kulaha, farta haddii la iska daayo mee dhahde kan kula edeb darnaa. Luzina maqalka dha waxay ku dhahday "Dhafar baa i dilay" ayay ku dhahday. Laakiin kan wuxuu taagan yahay far haddii la iska daayo mee taagan tahay kula. Arkan meel xun u fikir badnaaye yaa kan waxaa waaye maskaxdiisa qashinaa ka buuxa. Yaa Tembo boy, maskaxda qashinaa ka buuxa. Waxaa leedahay maskaxda soo daaway ayaan ku leenahay. Yaa naagtii ugu horreysay xanuunka ku cayishay arkuwana waxaa waaye qosol u tiri naagta ugu horreysay xanuunka ku cayishay kulaha. Maxaa xanuunka waa lagu cayilaa miyaa? Yaa saasuu taagan yahay. Dadka wuxuu rabaa inaa ka dhadhacsay. Yaa ha yeelin, ha yeelin, adee malihid kulaha. Foolxumadan Kashka oo la foolxun lee ku fiican Jabraniyow dhaqdan kulaha, sharafta yay kaga dhumin. Yani waa ka wadaa foolxumadan ayadaa foolxun, ayadii Jabra, ayadii maxaa leeyahay Cabdullaahi Kashka, labadaba isla foolxuniina. Foolxumo iyo foolxumo haddii laisku soo dara maxaa kasoo bixi? Wax uu isla wada foolxumo maa kasoo bixi? Adiga wuxuu leeyahay ka dhex bax kuwan, waxaa waaye foolxumada ha israadsadaan, foolxumo walba foolxumadeeda unbay raadsataa ayuu leeyahay ninka. Waxaa waaye wuxuu leeyahay Jabra, annaga waxaan kula rabnaa gabar qurux badan oo cunug cadaan ma u egey mise kan Somaliland kula rabnaa, laakiin wax foolxun hadaa guursad waxay leedahay Luzina. Ya wuxuu leeyahay cunug Luzina oo noocnooceeda u eg le dhalays ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay anaga Timoshes haddana Luzina saacadan liftan ka qaadano oo Luzina ma horabno, waa furna ayuu taagan yahay. Saacadda laga bilaabo Timoshes waa garob ayuu taagan yahay ka xariifkan aar xariifkan ayay. Ya kan Alexandra wuxuu leeyahay makasi lugtii ma la qaaday kulaha, lugta noo ilaali, waa nuclear keliya oo third world waa kaga taagayne. Yani wuxuu leeyahay lugta noo lugta mala qaaday kulaha, lugta noo ilaali, waa nuclear keliya lugta aan ka haysano kulaha. Yani waxaa ka wada lugta Luzina lugteeda keliya anaga dagaal u wadana. Yani haddii ay team comment iyo team maxaa lahay Jabra ayna soo weeraraan, lugtaas kala dagaaltamayna. Lugtan waxaan rabnaa kulaha, waxay hordhac u tahay third world war ayaan rabnaa inaan dagaal ku galno oo meelaan dhiganayna oo waxaan rabnaa nuclearka inaan ku tuurno. Hadda reer comment ayaa naga dhicinaysa, hadda waxaan dib ugu dhiganayna ayuu leeyahay third world war comment ayaa dib ugu dhiganayna. Arkan edeb darnaaye, lugta Luzina ma maanta nuclear ahaan ugu dagaaltamay ku leedahay. Wuxuu leeyahay lugta Luzina dagaal ku gal rabnaa. Ar edeb darnaa kan kulaha, hadda waaba soo gashay wax le eega kulaha. TikTok ugu qoran sankan kulaha. Wax arag foolxumada badan, waxaan iska dhaaf, waxaa jirta maahan qaali qaali aad iska dhigaysaa kulaha. Hooy waa laga waalooyahay, hadhow marka aad noqoto garob aan ku arkaa arkara. Wuxuu leeyahay yacni TikTok say ku wadeen qaali waa qurux badan tahay, adiga dhan qaali qaali iska dhigtay, anigoo cay sawiran leeyahay arkaa meeshan Luzina lu oo gorobe soo noqon doonta ay sawiran ayuu leeyahay. Kanna kula gacaliso edeb darnaa qooqaa dilaa kan edeb darnaa arkana mise war kan edeb darnaa waa nin gabara umaleynaya. Luzina romantic kulaha, bishimaha say ku tahay? War edeb daraa kuwa reer comment qooqaan dilaa, wallahi billahi.
Gabadha muuqaal ay soo dhigtay xariifka bishimaheeda ugu mashquulsan. Arqooqisno diisiyey lugtan kulaha lug fiicanayso ilama aha, sababtoo ah waad is cadaysay oo difaaca jirkaaga ayaad u hooseysay. Qof is cadaynina waa la lacnaday. Ka wuxuu taagan yahay Luzina lugteeda maba bogsanayso, waayo way is cadaysay. Maxaa lahaye, ilaah u carooday ayuu leeyahay iscadayska maadaama la xaaraantay leeyahay, saas ayuu leeyahay. War gabadha abaarina ee caafimaadka ilaah ayaa marka iskaga duceeya gabadha ya. Nayga boy wuxuu taagan yahay ilaahay baan kugu dhaarshe, adigoo sida u qurux badan miyaad xaartaa? Warkan edeb dara, edeb dara meeshii laga gaaray maxaa? Wuxuu taagan yahay adoo saa u qurux badan oo u dhalaalaysa oo leeyahay tan makeup may ku qabaysatay mise burka canjeerada ay wejiga marsatay. Yaa quruxdeeda haddaa aragtid waxaa is leedahay korkora u kaadini. Wuxuu taagan yahay adoo sida u qurux badan maa xaartaa? Waxa edeb daraa dhiyo, wallaahi wallaahi edeb daraa yeelid atatata TikTok le loogu imaadaa meel waxaa la dhahay beerka la iska tumaa beerka. Wallahi TikTok waxaa waaye suuqa kaliya oo ganacsiga aan gacan u taaga waa. Waxaa waaye reer TikTok cimaamad lama haysan karo. Maxaa la leeyahay reer comment laan bes waa ayaga nuclearka ay kugu dhuftaan, maxaa waaye marnaba lagama kacay. Nuclearkay tuuraan waxaa waaye bis waa ayaga. Waxaa waaye hadduu kugu dhaca nuclearkaas waxaa waaye waa sii rafan le, meydkaada la sii qaaday, meesha laga sii qaaday, waa lagu sii tacsiin le yaa. Brisis Tasliim ayadana waxay leedahay yaa lagaa waalin, gabar ayaa tahaye, dad xun ayaa jiro, markastoo naftaada xisaabi bamaho. Gabadhan runta ayay sheegtay, yaa lagaa waalin. Recommend waxaa waaye maray inta ku wadaan, maray ku dhahaan Queen Jabra, maray ku dhahaan Team Mushash, maray ku dhahaan Cabdullaahi Kashka, maray ku dhahaan afooyinka maxaa kuu geey, maray ku dhahaan waxay ku leeyihiin, maray ku dhahaan waa qurux badan tahay. Ugu dambeyn way ka waalaan leh waxaas. Ugu dambeyn waxaa lagu arki doonaa adigoo meeshaada kusoo laabata le. Yaa kor iyo hoos hada aadid isla meeshaada le kusoo laaban ayay taagantahay gabadhan benamaho. Ookiyaalahan kulaha ma ayeyda 90 jir kasoo xaday? Edeb darnaa kan yaa ayey hadda meesha muxuu keeni? Ookiyaalaha kulaha wuxuu taagan yahay Nuzila ayeeydeeda kasoo qaadatay. Warkan edeb darnaay kulaha. Kanna wuxuu taagan yahay Jabra Luzina beeraba beerabtaa kulaha. Luzina Jabra Luzina buu rabaa, Luzina kashka bay rabtaa, kashkana Habi buu rabaa, Habina lacag bay rabtaa, lacagtuna shaqo bay rabtaa, shaqaduna raadis bay rabtaa. Warkuwa ka waxaa waaye murti iyo run iyo wax lasku dadara waa kulaha Jabra haddii la dhaho Luzina rabo kulaha, Luzina kashkay rabtaa kulaha, kashkana isaga Habi uu ka doo ordaa, Habina kulaha lacag bay rabtaa, kashka ila lacagtii ma haysto, lacagtaasna raadisay rabtaa kulaha, in la raadiyo oo in loo shaqaysto oo ay rabtaa kulaha. Bemba wallahi kuwana reer comment laan waana waashan, waana waashan. War daawad hadday tabarku guurisa muuqaalkan YouTube-keena aad soo booqatid ha iloobi subscribe taday. Waa dhaxalka keliya aan kugu leenahay. Waxaa dhaxalka sada isku gudi waasid waa deen kulley ma kala bixino. Waa idin ka tagaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.